Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamahaya meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Urauna Garsee Kuusa Hajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Banaaweyn Shantaaba Qabquurey. Soo dhowaada dhammaantiin, sii share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Reer Nabadii Nolol weliba si qaas ah oo gooni ah ayaan idiin salaamaya. Siyaasaddii waxaa weeye dhinaca annagay horta la jirtaa oo ummadda Soomaaliyeed annaga oo aan weli 6 bilood gaarin ayay macnaha qalbiga iyo niyadda naga taween. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahna, shacabka Soomaaliyeed ee la khalday waa dareemi doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol wanaagga ay dalka ka hayeen. Aad iyo aad siyaasad maanta kama hadli rabo. Arrin kale oo fanka Soomaalida quseyso, especially magaaladan aniga aan ku suganahay, Minneapolis, arrin ka taagan baan dabacsanahay inaan qaada dhigo oo aan si magaranaysaay odaytinimo leh anoo Duqbilow aan ugu hadlaan usoo galay. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiin, share gareeya cajaladan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura idinkoo maasan. Aad iyo aad sidaad la socotaan, fanka Soomaaliyeed wuxuu ka mid yahay dhaqanka Soomaaliyeed oo fanaaniinta Soomaaliyeed hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan Jabuuti iyo hadday ku sugan yihiin koonfurta Soomaaliya ama deegaanka Soomaalida Etoobiya, ixtiraam baan u haynaa, heesahoodana isku si baan u dhegaysanaa. Wixii burburkii ka dambeeyey, fanaaniin dhalinyaro ah oo fara badan baa soo baxday. Weliba dalkiibay ka soo baxeen. Kuwa qurbaha joogo aad looma xiiseeyo inta badan. Waxaa aad loo xiiseynayay, sida aan wada ogeyn, daljoogta dhalinyarada ka soo baxday dalkeenna ee uu dalkeenna soo saaray baa aad loo xiiseynayay. Magaaladan Minnesota ama dalka Maraykanka waxaa ku sugan laba fanaan oo caan ah oo ay dhalinyarada Soomaaliyeed aad u garanayaan. Labada fanaan waxay kale yihiin waa Suldaan Seraar iyo ninkii la oranayay Sharma Boy. Labaduba waxay ku sugan yihiin dalka Maraykanka. Waxaa la filayaa inay xalfado ka qabtaan oo isu soo baxyo ay dadka Soomaaliyeed taageero fankooda magaranaysaa isugu yimaadaan. Aad iyo aad maalin dhaweeto qoraal banaan oo Duqbilow soo qoray, waxaa idhi arrintan hadda labadan fanaan Soomaalida ugu caansan ma arrin siyaasadda lugta ku haysaa baan idhi. Qoraal anigu aan fikradda dadka aan ku ogaanayo waxa ay ka aaminsan yihiin iyo qaabka ay tahay. Aad iyo aad dad badan baa arrintaasi ka falceliyey. Inta wanaagga qaabkee wanaagga dhinaceeda uga falcelisayba ka badneed. Marka waxaan doonayaa, maadaama aniga aan ku suganahay dalkan Maraykanka, labada ninna aan laba qof oon taageero ay yihiin, inkastoo Sharma Boy shakhsiyan aniga oo Duqbilow aqoon aan isu lahayn oo aan isgaranayna ninka la yidhaahdo Suldaan Seraar oon hadda ka hor Muqdisho isku baranay, xaggaana aan ku kulannay. Aad iyo aad waxaan rabaa marka arrintan iyo siday tahay inaan horta marka horeeto siday dadka u sheegayaan ee xanta ama ee sida daacadda ah anoo Duqbilow inaan idin dhex istaajiya. Aad iyo aad waddanka Maraykanka waxaa ku soo horreeyey oo soo horgalay ninka la yidhaahdo Suldaan Seraar. Suldaan Seraar wuxuu ku yimid si private ah, like qof baa sponsoray oo shaksi ah oo muwaadin Amerikaan ah yaa sponsoray. Wuxuu u keenay waddanka Maraykanka in fankiisa uu soo bandhigo, fankiisaasna ganacsi laga sameeyo yaa loo keenay. Halka wiilka kale ee Sharma Boy uusan ku imaanin private ama shaksi gooniya uusan keeneen kaniisad dalkan Maraykanka, magaranaysa Minneapolis, waxaa la yidhahdaa isutaga kaniisadaha ee Minnesota ama Minneapolis yaa sponsoray oo keenay, oo community ahaan baa lagu keenay iyo kaniisad ahaan baa lagu keenay. Horta labada wiil ama labada fanaan qaabkaasi ku kala yimaadeen. Fanaanka la yidhaahdo Suldaan Seraar waxaa loo kareeyey hoolka ugu weyn magaaladan muxua gobolka Minnesota, khaasatan magaaladiisa Minneapolis, hoolkaasoo la yidhaahdo Target. Waa meel aada u weyn oo banoonta basketballka lagu ciyaaro, marmarna lagu qabto xalfadaha fanaaniinta waaweyn sida kuwa Maraykanka waaweynka, magaranaysaa, Jay-Z oo kale iyo Beyonce miya mise Kanye West oo kale, meelaha ay markay gobolka Minnesota yimaadaan dadka reer Minnesota ay ugu heesaan. Inta badanna basketball baa lagu ciyaaraa. Wuxuu ku yaalaa downtownka Minneapolis buu ku yaalaa. Wax Afrikaane oon xasuusto oo ama siyaasi ama fanaan ah waxaan ka xasuustaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda, Dr. Abiye yaa hadda ka hor waa uu yimid ba halkaa, ayadana loo kireeyey oo dad uu kula hadlay. Halka fanaanka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Sharma Boy asaguna xalfadiisu ay ka dhacayso meel bannaan ah oo barxad ah oo communityga Minnesota, dadka Minneapolis degan ay leeyihiin, oo meel bannaan oo beer ah garanaysa xalfadiisa lagu qabanayo. Marka dooda badan iyo ka hadalkan faraha badan marka meesha ay ka timid iyo siyaasadan maclaano Duqbilow annaga aan siyaasadeynayno meesha ay ka timid baan marka wax yar rabaa inaan idiin ifiyo, aadna fahantaan. Sida hadalkayga markii u horreysa ku jirtay, waxaa ku soo horreeyey waddankan Maraykanka ninka la yidhahdo Suldaan Seeraar. Waxaa sponsoray nin madow ah oo Afrikaan ah oo fanaaniinta caanka ah ee Soomaaliyeed inta badan keeno dalkan, sida Kiin Jaamac oo kaleeto iyo fanaaniin kaleeto hadda magacyadooda xusun. Ninka keenay wey waa nin promoter gareeya fanaaniinta Afrikaanka ah iyo kuwa Soomaalida isugu jiraan. Fanaanka la yidhaahdo Suldaan Seeraar ninkaasaa keenay, wuxuu u qabtay hoolkaasi. Taariikhdu qabtayna waxaa weeye waa 2da bisha toddobaad, waa July 2nd baa loo qabtay xalfadda inay dhacdo. Halka uu gadaal uu ka yimid ninka la yidhaahdo Sharma Boy, markuu Sharma Boy sponsorka communitygan iyo kaniisadan ay keentay, ay 1da bisha oo maalintii annaga aan xorriyadda qaadanay ee Soomaaliya, magaranaysaa, isutageediina uu ahaa meel barxad ay sida caadada ahaan jirta weligeed ummadda reer Minnesota ay isugu soo bixi jirtay baa isagana 1da bisha loo qabanaya. Marka dooda meeshan bay ka imaanaysaa. Marka waxa weeye fanaanka la yidhaha Suldaan Seeraar, sidaan hore u sheegay, wuxuu u yimid ganacsi, uma uusan ma aysan keenin kaniisad, ma aysan keenin community, ee wuxuu u yimid inuu fankiisa macnaha uu wax ka faa'iido ama dhaqaala lagu gelaya $60. 60-kaa dollar asaga iyo nimanka promoterada ay Soomaalidu ka aruursadaan, sidaana heesihiisa lagu dhagaysto. Ninka la yidhi ganacsigu ahaa, halka Sharma Boyna aysan ganacsi ahayn oy volunteer tahay oo communityga Soomaaliyeed maalintii, maadaama ay tahay maalmihii ay xorriyadda qaateen, horeyna loo soo qaban jiray xalfadahan iyo xalfado la mid ah. Sidaas horta marka halkan bay marka arrinta ka taagantahu rabaa inaan wax yar idin fahansiiyo. Sharma Boy anigu dadka ku faraxsan baan ahay in Maraykan uu yimaado, shaqsiyan Duqbilow ahaan. Sababtaan ugu faraxsanahayna waxa weeye maadaama uu nin dhalinyara yahay, dalkeenna Muqdishona uu ka soo baxay, uusan meel kale ka soo bixin, oy dad Soomaali ah oo xintamaya oo talentigiisa ka maseeray ee wiilkaa yarka isku dayeen inay dhibaateeyaan oo magaranaysaay fankiisa ama YouTube-ka waxyaabihii soo gelinayay inay damage gaarsiiyaan isku dayeen, oo Ilaahay xaqa macnaha waa laga gardaraa ninka la yidhahda Sharma Boy, ay damceen inay liidaan, ka maseereen, isku dayeen inay bahdilaan, Ilaahay laakiin uu magaranaysaa dubaha ugu dhuftay cid walba oo markaasi sympathy asaga u dareentay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay, ma garanaysaa, waana soo dhaweynaya, maasha Allah. Marka dooda faraha badan iyo buuqa bartay ka taaganta barta wey. Nimanka Suldaan Seeraar keenay yaa horta suuqa soo geliyey dacaayad ah in oon aniga ka mid ahay, iskama reebay naftarkayga, baasha qabyaaladda la yidhahdo. Maalin dhaweed baan idiin sheegay inay magaranaysaa dadku dhiigooda qaadayso. Anigu marmar baan idinku tuuraa, dhegaysa dalkan. Ninka madowga ah ee Afrikaanka ah ee ma garanaysaaye keenay Suldaan Seeraar iyo groupka la socdaa suuqa marka geliyeen oo yidhahdeen beesha Majeerteen iyo siyaasiyiintooda yaa ku xumeen wiilkan u keenay, maadaama wiil la jecel yahay uu yahay, wiil fankiisana ma garanaysaa ee dhalinyarada jiilka hadda jira ay haysaan, yaa suuqa arrin noocaasa la soo geliyay. Laakiin markaan anigu baaray arrintu dabagalay ee anigu anoo Duqbilow investigationkayga samaystay, waxaa ii soo baxday in macnaha labada dhinacba ama reeraha ay ka dhasheen, kolleyda reer ma quseeyaan fanaaniintan, waa fanaaniin suba, in labada dhinacba la yiri maadaama wiilkan volunteer uu yahay oo kaniisad keentay oo uusan wax dhaqaala iyo shilimaad uusan ka raadinayn, in qolada ganacsiga wadato ee Suldaan Seeraar iyo groupkiisa ee dhaqaalaha inay aruursadaan doonayo, si aysan u dareemin xumaan bulshada reer Minnesota ee bartan degan, majoritygoodana aanan dab dhexda garanaysa shaki aan la kala dhex dhigin, ee bal arrintan dib u dhiga oo maadaama tiina ay ganacsataa, fanaankanna fanaan la xiiseynayo uu yahay, dib u dhiga. Dhegaysta marka, magaalada Minnesota inta badan dumar baa u badan, ragna waa joogaan. Anigu runtaa ka hadlaa inaan halkaa wax idinka tusaan doonaya iyo buuqay khilaafka meesha ka taagan.
Minnesota hooyooyin Soomaaliyeed oo fara badan baa ku nool, gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool. Inta badan way ku adag tahay in macnaha wadankii ay tagaan ama meelaha sida Yurub oo kaleeto iyo mar walba showga loo qabanayo ee la caawinayo, ee dowladda Yurubiyaanka ay caawiyaan, oo mar walba diraca ay gadanayaan, oo mar walba makeupka gadanayaan, oo xalfadaha sida Yurub maalin walba uga dhacayso. Waad aragteed, Maraykan iyo Yurub isku mid maa. Maraykan hooyooyinkaa ma haystaan fursadda, sababtaa Maraykan hooyada joogto haddaysan shaqaynin waxaa shaqo u ah caruurteeda, sababtaa ilmahan iskuul bay geenayaan waa shaqo, iskuul bay ka soo qaadayaan waa shaqo, ilmihii bay haynayaan waa shaqo. Inta badanna dumarkanaga Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, khaasatan Maraykan joogo, waxaa weeye sida Yurub iyo Kanado kale meehe. Gabadhu waa inay kaba buuda xirato, waa inay magaraysaa ninka ragga garab istaagto, leenka uu taagayo ka shaqaynayo, waa inay ayadana shilinkeeda kasoo dhacsataa. Marka muddada keli ee fasax helaan waxaa weeye waa maalmaha holidayda ah, sida hadda maalinta Soomaalida ee xorriyaddu ay qaateen oo kaleeto iyo holidayada yaa si yaroo aanan la dareemin lagu daray, inkastoona bay helin. Marka ulajeedka iyo macnaha ka wataa waxay tahay gabadha marka shaqaynaysay muddo dheer, ilmaheeda korsanaysay muddo dheer, meesha loo socdana waa dumarka wey. Muddo dheer, ma garanaysaa, gabadha ilmaheeda korsanaysay ee shaqaysanaysay, ordaysay, ama wiilka dhalinyarada ah ee sidoo kale taraagga wato ee habeen iyo maalin ordayay, ee macnaha fanaan Soomaaliyeed soo xiiseynaya uu yimid, hal mar unbuu qarash geli karaa. Hadalkaa fahma, hal mar keliya yuu qarash geli karaa. Maxaa weeye qarashka uu hal mar geli karo? Macnaha markaad xalfad tegaysid oo fanaan hadda sida Suldaan Seeraar ama Sharma Boy loo xiiseynayo uu Minnesota u yimaado, wiilka ama gabadha waxaa weeye waa inay timaha soo jarataa, waa dhaqaalo wey. Inuu labi soo gataa wey, waa dhaqaalo wey. In uu, ma garanaysaa, gabadha weliba way ka qarash badan tahay gabadha Maraykan joogto. Kuwa Yurub jooga anigu garan maayo iyo kuwa Kanada jooga, laakiin kuwa gabdhaha Maraykan jooga markaan ka sheekeynayno iyo fanaaniinta iyo xalfadaha, ma garanaysaa, lagu qabto bartan, hal mar un bay xalfad dhici kartaa, hal mar bay gabadhan makeup marsan kartaa oy meelahaas laisku qurxiyo ay tegi kartaa, oy ma garanaysaa habeenkaa waxaa laga yaabaa inay isku qarash garayso lacag $1000 gaarayso. Anigu ma promote garaynayo heesaha iyo munkarka, ma promote, laakiin realityga on the ground taagan iyo, ma garanaysaa, fanaaniintan inta badan gabdhaha jeebashooda baartaan ka sheekeynayna realitygu siday tahay. Marka gabadha marka labada fanaan oo caan ah loo keenay magaaladan oo labadaba aysan kala dhicin, labadaba laba maalin oo isku xigta ay tahay, gabadha hal mar bay geli kartaa, qarash geli kartaa. Labada fanaanna midna waa $60, $60 baa lagu gelayaa iridiisa, midna waxaa weeye waa lacag laan weeye, saan u malaynaya kaniisad baa keentay Sharma Boy. Marka labadii habeenna way isku xigaan, labadii maalin, midna waa maalin, midna waa habeen oo in la baadhiyeeye ee labaduba doonayaan. Marka gabadha hal mar bay qarash geli kartaa. Marka maanta haddii July 1st ay makeup Karmel u tagto oy soo marsato oy ka bixiso $200, oy timaha kor la saarto ay soo gadato, ay $300 ka bixiso, oy cambuuro iyo, magaranaysaa, waxoodii ay bacweynaha u yaqaaneen ay xirtaan, oy habeenkaa ama maalinkaa isku qarash garayso lacag $1,200 gaarayso, way adkaanaysaa habeenka ku xigo inay haddana 1,200 oo kale oo dollar oo qarash ay gasho, way adkaanaysaa. Marka hal mar un bay gabadhu qarash geli kartaa. Marka labada fanaan waxaa weeye uma kala qaybsamaan bulshadii joogtay Minnesota. Yes, haddii meesha raf lagu gelayo oo aan fan jirin oo aan TikTok iyo Snapchat oo la iska duubiyo aysan jirin, gabadh walba macnaha baatigeeda meesha isaga tegi lahaa. Laakiin Maraykan qaabkaas uma shaqeeyo. Maraykan gabadha waxaa weeye markii bil loo waana 2 bilood loo sii sheegay xalfadda dhici doonto, labadaa bilood bay 5,000 ama $10,000 lacag u dhigato oo ayada maalinkaas la dul fuulo, la dul saarayo yay xirataa. Marka buuqa marka iyo doodan aad arkaysaan faraha badan meeshay ka taagan tahay waa halka wey. Waxaa weeye gabadha marka maalintaas ay tagto ninka la yidhaahdo Sharma Boy oy qarashkaa u gasho, maalinta ku xigta way adkaanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay intan oo dhanba ay bilo soo save garaysanaysa. Way adkaanaysaa inay diricii iyo makeupkii shalay uu ka dhaqmayaa, way dhididaysaa, ila way ciyaaraysaa, sidii uguma saaraanaya. Waa inay haddana qarash gasho, qarash kale ay gasho wey. Marka xaqiiqa dhabta halkaasay marka dooda ka taagan tahay iyo isku beriska. Marka waxaa loo fasirtay oo loo arkay, aniga marka hore saasaan aaminsanaan oo duqbulka waxaa loo fasirtay in macnaha dad siyaasadda Soomaaliya isbeddelka ku dhacay dareen ka qaaday in macnaha arrintan ay ka dambeeyaan. Haddii si loo dhigana way u ekaanaysaa oo arrintan cadowga Sharma Boy ba ka faaidaysanaya, dhinaca kaletana cadowga, magaranaysaa, Suldaan Seeraar ba ka faaidaysanaya. Marka anigu waxaa igu maqaalaa, aniga qabiil ahaan haddii la yidhahdo Suldaan baa xigo oon garanaya, aqoonna u leeyahay saaxiibkayna, in ninka madowga ah ee arrintan promote gareeyey. Waxaan maqlay in dhalinyaro magaalada macnaha magac iyo karaamo ku leh Oo labadan arrinba xiiseynayo in macnaha loo tagay suldaan, oo weliba dadka qaar oo yiri sida magaciisa halka ka sheegay, uu yiriba hebel yuu ahaa, hebel oo suldaan uu garanayo oo ay isku soo barteen meesha la yidhaha Jigjiga, oo weliba ilmaadeer yihiin, inuu yidhi macnaha hebelow yaa tahay suldaanow. Arrintaasi aad iyo aad Cabdinuur waa saaxiibkay, waa adeerkay, waa isla soo kornay aad iyo aad. Marka halkaasaan baashaan dhigaya. Marka barta ayada ah yaa suldaanka waxaa lagu yidhi in adeerow, dad qoomiyad ah baa magaaladan degan, isjecel baa degan, isu baahan baa degan, ee aan kala maarmin baa degan, ee siyaasadda Soomaaliya ee ka socotana aanan dadka inta aanay qusin, masaajidadii iyo meel walba iyo wax walba iyo dhaqaalahooda iyo businesskooda isugu jiro. Arrintiinan marka waxay u ekaanaysaa baa la yidhi, oy Duqbilow iyo dad badan uga faa'iidaysanayaan in dadkan quluubtooda macnaha lagu kala duwo. Wiilka kaniisad baa keentay, waa ma garanaysaa, volunteer buu ku yimid, waa run inaad ka soo horreysay. Suldaani groupka waxaa lagu yidhi, maadaama idinka ganacsi aad tihiin, adigana aan doonayna inaad magaaladan iyo waddankan dhaqaale ka qabsatid, arrintaadaa dib loo dhigi karaa. Haddana dee waa runoo dee target sida lagu helo way adag tahay. Ani marka weli adeerkay dhinaciisaan ka jira oo dhinaca kalena la jiraa fiiriya. Yaa waxaa la yidhi arrintan dib u dhigta, maadaama idinka aad ganacsi tihiin, wiilkan uu volunteer lo wax dhaqaale iyo shilin uusan ka sameyn, laakiin bulshadiina ay doonayso, bulshadiina labadiina ay idin doonayso. Ninka addoomiga ah ee ninkan suldaan responsaray yaa waxaa igu maqaalaa inuu yidhi, adeer macaan, waxaas loo joojin maayo, ku-xumeen baa loo keenay magaalada. Marka hadda waa kala fadhidaa. Marka anigu waana magaalada isu furaanoo Duqbilow. Xaqiiqda dhabta, anigu haddii la yidhaahdo Duqbilow yaa dooran lahayd, kolle dee qabiil haddii wax lagu dooranayo in adeerkii baan dooran, laakiin odaynimo iyo soomaalinimo haddaan aniga oo Duqbilow u hadlayo, dee Suldaan Seeraar fanaan Soomaaliyeed oo la tartami kara ma jiro. Laakiin wiilkan yar Sharma Boy waxaa weeye cadow fara badan oo noloshiisa macnaha yiri xataa waa la dilayaa. Noloshiisa yar ee Ilaahay uu codkiisa ku soo saaray dad dhibsaday baa jiro. Anigu waxaan dhihi lahaa suldaan iyo groupka promoter garaynaya, maadaama idinku aad lacag rabtaan, kulligood khasaari doontaan. Anigu waxba idiin qarin maayo. Lacag maadaama aad doonaysaan oon suldaanna aan doonayna inuu record uu jubiyo oo targetka uu xiro. Weliba waxaa igu maqaala ah in dad macnaha hadda magacyadooda aan bartan ka sheegaynin in suldaanow laguu yimid, lagu yidhi targetkan iyo wiilkan iyo khilaafkan faraha badan bal dib aan u dhigno, oo lagugu yidhi, ma garanaysaaye, aan convention centerka kirayno, adigu waxba lacag ha bixinin, hadduu ninkan madowga kugu qasbayana annagaa bixinayna in lagu yidhi, oo arrintaasi macnaha aadan jawaab saxa ka bixin. Marka xaqiiq dhabte, magaalada adeer macaana waxaa weeye laba maalin oo isku xigto uma qaybsanto, hal maalin bay magaaladan dabaaldegi kartaa. Halkaa maalinna waa in record la jubiyaa weeye, ma garanaysaa? Waa in dadku maalmihii xorriyadda maadaama lagu jiro waa inay dabaaldegaan. Xaqiiqda dhabta ah, nin magaalada muddo dheer deganaa baan ahay. Suldaan iyo groupkooda u dhagaysto, fankanna ku jir gabar maanta labisatay berri soo labisan mayso. Tigidhka iriddana waa $60 baa idinku qoran. Haddii aad arrintan ku adkaysataan, waxaa weeye qabiilo hadda macnaha maslaxa raadinayo oo wada dhashay oo magaalada degan. Anigu waan arkay rag siyaasiyiine oo Sharma Boy garab ordayo. Waxaan leeyahay, adeer, nin siyaasi baa tahay, siyaasaddana markaasay raggu wax dareemayaan. Dhegayso, nin siyaasi ah oo magaalada laga doorto waxaad arkaysaa Sharma Boy garab ordayo, ma garanaysaa? Adeer, dadku dhiig la'aan ma oo dadku, ma garanaysaa, dad dareen aan lahayn maha, dareen bay leeyihin. Marka adoo siyaasi ah, fanaaniintii Duqbilow oo siyaasi ahayn oo halka ka hadlayaa macnaha isku dayay inuu xal raadiyo oo dadkan iyo bulshadan Minnesota degan ee wada dhashay ee isla Ilaahay majority-gana oga dhigay in macnaha xumaato iyo magaranaysaa cuqdad aan dhexda la soo. Laakiin nin siyaasi marka uu nin adeerkii garab ku wata, dee ninka kale dee ee la yidhahdo Suldaan Seeraarna rag buu la dhasho, ragga ilma adeeradiiba garabka asagana saaray. Taa marka halkaa kaga gudbo. Aniga hadda suldaan baan dhinaciisa canaanaya. Suldaano, waa lagula hadlay, jooji. Aniga waxaan ku dhihi lahaa ka joog showgaagan, dib u dhigo, at least 2 week xataa dib u dhig. Hadalkan dhegaystayaa, 2 week dib u dhig oo wiilkan yarkaa ee kaniisadu keentay xalfadiisa iyo Soomaali loo dabaaldegayo, 1dii Julaay loo dabaaldegayo, ha la dabaaldego oo wiilkan, magaranaysa, ha la dareensiiyo cadowgii shalayto aaminsanaa inay nolosha, magaranaysaa, ee suququl ku gelin karaan inaysan ku gelin karin, oo maanta dalka adduunyada ugu barwaaqaysan America u yimid, soo socdo oo dhuuban oo lugeynaya inuu yimid in la dareensiiyo. Taa marka halkaa kaga tago, Suldaan Seeraar, waad ku khasaaraysaa. Xaqiiq dhabta inaan kaa soo horjeeda maaha, laakiin magaaladan baan dareensanahay.
Ninka madowga ku promote gareynaya qaabku wax u wadaan ogahay, meesha laga soo riixayo iyo dhalinyaradii dadka naga ahaa ee kusoo gacan seerto, waxaasoo dhan baan la socdaa. Xogtaasoo dhanna dib oo Suldaano waan ku jecel lahay, ummaddana way ku jeceshahay. Waxaan ku dhihi lahaa wiilka yarka fursad sii. Ma challenge garayn kartaan, mana tartami kartaan. Fursad sii, ha dhigto asaga kowda, adiguna 2 wiig kadib annagaa promote garaynayna, imaanayno. 60-ka meeshuu yahay 120 ka dhig baan weliba ku dhihi lahaa. Aad iyo aad $120 ha laga dhigo, annagaa imaan lahayn, soo gelinay. Marka arrinta horta Minnesota ka taagan waa taas. Waxaan arkayay dad badan oo bahashan dab ku shidayo oo kicinaya oo kule waa qabiil, waa saan wey. Anigaa marka hore saa aaminsana, laakiin waxaan ogaaday inaysan qabiil ahayn. Waxaan ogaaday Suldaan Seeraar in ilmaadiiradiis iyo dadkii dad ugu xiga uu ku gacan seeray oo magaranaysaa uu qabiil iyo waxa uusan aaminsaneen uu yahay nin Soomaali weyn aaminsan. Haddii Sharma Boy iyo dhalinyarada asaga garab socotay ay qabiil u dhigayaan, kulada magaaladu waa la degan yahay, laguma kala badno. Aad iyo aad hoolka magaranaysaa iyo meesha la isu qiyaasaya. Marka haddii maslaxa iyo tolnimo iyo wax lagu raadinaya, anigu waxaan ilaha haddayba bahashu qasanto, Axmed Madoobe iyo Deni xaaladoodu ay meel xun maraysaa. Intan magaalada degana ceedha wada qaato ee guryaha low income-ka aan wada degannahay ee lagu wada nool yahay ee 20-ka doolar la iska aruuriyo, yaa bahasha magaranaysaa lasii kala fogeyn. Aad iyo aad horta magaalada waxaa ka jira waa intaa weeye. Anigu marka hore saasaan aaminsanaa in macnaha lagu xumeynayo Suldaan Seeraar, laakiin de gadaal dambe markaan wax baaray ogaaday, weliba saaxiibka Cabdinuur uu ku yiri suldaanka weli kuma garanay haddaan aniga ku imaan lahaana saan baan dhihi lahaa. Magaalada adeer garashaa lagu wada jooga, adduunyada waa garasha. Ilaa adeerka waana taqaani, dadkaagana garanaysid, dadkaagana aqoon u leedahay oo soo dhaweynayna. Suldaan, anigu waxaan ku talinayaa oo reer Minnesota iyo dadka deganna aan kula talinaya, maalinta July 2nd 2 week dib u dhig, postpone gareeya magaranaysaye xalfadan, 2 week dib ha loo dhigo, dhaqaalahan ha lagu kordhiyo, gabdhahana fursad ha la siiyo, because markay maanta tagto ay tima xirato, ay makeup xirato oo iska dhigto caawa, berrina way adkaanaysaa in timihii iyo makeupka dib loogu celiyo. Gabadha iyadoo qurux badan bay doonaysaa inaad lacag ka qaad. Gabar macnaha dhidido oo lagu hidaalan yihiin oo shaloo dhan uu Sharma Boy ku hayay, magaranaysaa, ruxa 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 ku hayay, berrina aad ma ruxi kartid. Marka anigu taasaan ku talinayaa. Magaalada arrinta ka jirtana waa intaa weeyaan. Waa waaska Duqbilow ahaa ee wax kale kama jiro. Reerkan iyo dadkan Soomaaliyeed meesha degan waa hal reera wey, waa Soomaali weeye. Cadow cadaan iyo madow iyo balaayo iyo ayaan minority ka nahay, ma kala qaybsami karna. Ragga siyaasiyiinta ee na kala qaybinayana ayaga waxaa leeyahay, adeerow, dee qosolkan shalay berritadaa albaabada soo qaraacaya. Haddaadan maanta dadkaaga iyo magaranaysaa Soomaalidaada aadan isku wadin oo aadan mid ka dhigin ood kala wado, dad kala jeclaatid, berrina adiga nin kalaa lagaa jeclaanayo. Ogow. Aad iyo aad aad baa idiin salaamay. Waaska Duqbilow ahaa. Salaamu calaykum.